Aan ku bilaabaya shirkadda daabacaadda ee Sanjad ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay buug ay ugu magacdareen Diiwaanka Ganacsiga Soomaaliya. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Xafladda daahfurka buugga Diiwaanka Ganacsiga Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Kulmihii Business Directory ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay madaxda shirkadda Sanjad, Kulmihii Business Directory, mas-uuliyiin ka socday shirkado iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Madaxa shirkadda Sanjad, Cabaas Cali, ayaa bilowgii xafladda jeediyey khudbad uu hadlayay muhiimadda buugga diiwaanka ganacsiga iyo doorka ay maamul ahaan ay arrintaasi ku leeyihiin, waxaana uu sheegay in buuggaani ay geen doonaan meelaha ay bulshadu isugu timaado si loogu faa'iidaysto, dadkuna ay u ogaadaan, buu yidhi, ganacsiyada dalka kusoo kordhay.
Waxyaabihii loo aasaasay waxaa kow ka ah baahida keentay in loo qabo diiwaan ganacsi in la helo, oo muddooyinkii hore waxaa dhici jirtay inay ganacsiyo badan ay xirmaan, kuwa cusubna ay furmaan, laakiin beryihii dambe waxaa bilowday ganacsi joogtayn kara in uu jiro muddo dheer.
Sidoo kale martidii kala duwaneed ee ka qaybgalay daafurka buugga diiwaanka ganacsiga ayaa kulanka ka jeediyey hadallo ay ku bogaadinayeen muhiimadda buuggan uu ganacsiga Soomaalida u leeyahay.
Farxadeed munaasabadda walaalaheen fikirka qiimaha badan ee Sanjad ka yimid, yani moral iyo sacab dadka martida mas-uuliyiinta loo yeelaya lagu soo dhaweeyo. Waa la dansan yahay ma aqaan dhalinyarada magaalada cusub oo da'da cusuba waa shidannahay iyo waa shidan yihiin aan ka maqli jirnay. Marka meesha hala shido, shidnaanshuhuna ma aha wax oo ceeba.
Muhiimadda uu leeyahay buugga, waxaan rajeynaya inuu noqon doono ganacsi walba anytime anywhere oo laga heli doono business kasta detailkiisa iyo waxa uu gada iyo telefonadiisa iyo kule website wuxuu leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha Kulmihii Business Directory, Yaasiin Daahir Maxamed, oo abaabulka xafladda lahaa.
8 bilood ama 9 bilood oo uu diiwaanka ganacsiga soo jiray, waxa u fududaatay inuu diiwaan geliyo in ka badan 2000 oo ganacsi oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ganacsiyada, ha ugu yaraado meel timaha lagu jaro, timojaraha Axmedey, hana ugu weynaadaana kambaniyaasha general tradingka iyo maarata iyo kuwa magacooda aan sheegin. Mustaqbalka waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, inaan businessyada qaar u sameyno kuwa aan haysanin websiteyo, inaan u sameyno business email, inaan u sameyno YouTube oo laga daawan karo. Waxaan keeni doonaa media production qaadi doonta clip dukaankii iyo wixii uu galayay. Waxaan gelin doonaa, maxaa la yidhahdaa, YouTube u sameyn doonaa. Waxaan kaloo u sameyn doonaa, kusoo kordhin doonaa Kulmiye, maadaama designerka Kulmiye uu degan yahay Sweden, in businessyada loo sameeyo logooyin aada u qurxoon.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.